Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay qaraxyo ismiidaamin ahaa oo xalay ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Qaraxyada xalay ka dhacay Beledweyne ayaa ahaa kuwo aad u waaweyn oo gelgelay guud ahaan xaafadaha magaalada Beledweyne, waxaana inta la xaqiijiyey ilaa iyo hadda tirada dhimashada ay mareysaa ilaa iyo 20 ruux oo iskugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada Beledweyne, waxaana lasoo warinayaa dhaawacyo kor u dhaafaya 20 ruux. Qaraxa koowaad oo ahaa mid uu fuliyey qof waxyaabaha qarxa isku soo xiray ayaa isku qarxiyey afaafka hore ee madaxtooyada maamulka Hirshabelle ee magaalada Beledweyne, waxaana qaraxaasi ku geeriyootay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi iyo qaar ka mid ah ilaaladeeda. Sidoo kale qaraxaasi waxaa ku dhintay xildhibaan hore Xasan Dhuxul. Qaraxa labaad ayaa isna waxa uu dhacay daqiiqado kooban kadib qaraxa koowaad, waxa uuna ahaa qarax loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kaasi oo lala beegsaday gaari ciidan oo dhaawacyo kasoo qaaday gudaha xerada Lamagalaay. Maadaama aan la ogeyn gaadiidka rayidka ah, waxaana qaraxaasi lagula beegsaday inta u dhexeysa isbitaalka weyn iyo Hotel Kamil, waxaana ka dhashay khasaaraha ugu badan ee dhimashada. Madaxweynaha Hirshabelle oo ka hadlay qaraxa lagu dilay xildhibaan Aamina Maxamed ayaa faray laamaha amniga maamulka Hirshabelle in baaris deg deg ah ku sameeyaan qaraxa lagu dilay xildhibaan Aamino oo xilliga lagu dilayay qaraxa u socotay in ay lasoo kulanto madaxweyne Cali Guudlaawe oo ay ballansanaayeen. Wararka waxa ay intaasi ku darayaan in ku dhowaad 10 ruux lagu la'yahay nolol iyo geeri. Marka laga soo tago khasaaraha nafeed, waxaa jira mid hantiyadeed oo aada u ballaaran oo soo gaaray dhismayaal ganacsi oo ku yaala goobta uu qaraxa uu ka dhacay, kaasi oo ka muuqdaan burbur lixaad leh. Kusimaha taliyaha booliiska degmada Beledweyne Bashiir Cadaani ayaa sheegay in qaraxyadii xalay ka dhacay Beledweyne uu fuliyey ruux xirtay jaakad ka samaysan walxaha qarxa, sidoo kalena gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa uu isku qarxiyey.
Qaraxa ka dhaca hadda meeshaan taagannahay isbitaalka hortiisa oo inta ku dhimatana weliba tirikoobkeer aan ahayn ilaa hadda, oo dad aad u fara badan ay ku dhammaadeen, iyo qaybta siliga oo iridda oo idina qarax kale oo ka dhacay oo ismidaamis oo qof jaakad xiran ah. Marka ilaa hadda ma soo koobi karno dhimashadii intay aheeday, laakiin dad aad u fara badan waaye, xilli gaabanay aheeday. Waxaan leeyahay intii dhimatana Allah u naxariisto. Dhagarqabaa qarxiyey, tirakoobkii iyo saxdiina waa keeni doonnaa. Haddana waxaan ku shaqa jirnaa, weli shaqadii aan ku jirnaa. Baawar islaamiyadan ku baaba'day, dadkii hanti dadaa ku baaba'ay. Waxaan leenahay inta dhimatana qabriga hor khayr Allah ka siiyo. Dad dhagarqabeelaha soo gaaday. Ilaa haddana waxaan ku tala jirnaa oo xaqiijintii aan ka rabnay inta dhimashadu tahay iyo inta dhaawacu tahay, waana soo sheegi doonnaa hadduu ilaa yidhaah.
Dad mas'uuliyiin ku jira inay halkan ku dhinteen, maxaa noo sheegi kartaa mas'uuliyiinta qaranka?
Dadka mas'uuliyiinta wallah waxaa ku jiray xildhibaanada waa ku jirtay Aamino, xildhibaan musharax kaleeto waa ku jiray oo bartaan ku dhintay oo la yidhaahdo Dhuxul, oona hadda magaciisa aanu haddana uu sii diri karin. Wixii marka xaqiijinta dib aan kaga sheegi doonnaa, warbaahintan la wadaagi doonnaa hadduu ilaa yidhaahdo.
Marka khasaaraha dhaawaca iyo dhimashada tirada rasmiga oo hadda haysaan marka laga reebo qofka u hayseen, maxaa noo sheegi kartaa?
Wallahi xil gaaban oo habeennimona waa aheeday. Tiradii hadda qof walbana qofkii dhaawac ahay iyo qofkii dhimashay lala cararay, dadaa xaafada loola cararay. Isbitaalkii aad aragteen oo afaafkiisu saan yahay, isbitaalka aad aragteen oo afaafkiisu saan yahay oo baaba'ayba. Isbitaalka hadda hortaaganna dadkii dhaawaca la gelihayo waa isbitaalkii dhammaa baaba'aba. Qaraxii koowaad wuxuu ahay qof ismiidaamina oo wuxuu siligow galay qaybta siliga afaafka horaa. Qaraxii labaadna wuxuu ahay gaari noohaa oo ku qarxay halkan aad arkaysiin oo isbitaalka hortiisa. Marka labada qarax saasay kala ahaayeen. Dadkii dhimashadoodii iyo inta dhaawacana hadda ma xaqiijin karno, ma soo kontrol karno, dib aan kusoo sheegi doonaa hadduu ilaa yidhaah. Qaraxa halkan gaariga ka qarxoo kaleeta wuxuu hal marow ka dhacay, waa qaraxii waagii Cumar Xanshi.
Sidoo kale taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan Isaaq Cali Cabdulle ayaa sheegay in ciidanka booliiska ay wadaan baaritaano la xiriira sida gacanta loogu dhigi lahaa dadkii la shaqeeyey kooxihii ka dambeeyey weerarkii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne.
Sida aad la socotaan, xalay abbaara 2da saac ayaa qarax wuxuu ka dhacay afaafka hore ee xarunta gobolka. Meeshaas waxaa ku geeriyooday dad aad u fara badan oo ay ka mid ahayd xildhibaanada Aamina, Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah siiyo.
Meeshaas ilaa 15 qofood camal ayaa ku dhimatay. Qaraxa markuu dhacay kadib, wixii dhaawacyo ahaa meeshaas ka dhacay iyo meydidkii, sida caadadu tahay, waxaa la keenay isbitaalka weyn. Isbitaalka dadka yimid oo dee eheladooda ka fiirinaya ama eheladooda ay dhaawacyadaas ku jireen iyo dadkii dhaawacyadooda soo qaaday ayaa haddana gaari kale oo gaari noocan la yidhaahdo Noohada la yidhaahdo ayaa waxay isku qarxisay isbitaalka hortiisa. Waa aragtaan isbitaalka si uu burbursan yahay, isbitaalka weynaa magaalada Beledweyne, goobihii ganacsiga si u wada baaba'een oo arkaysaan. Meeshan gaari qarax aad iyo aad u xoog badan ayaa ka dhacay. Dadka ugu badan halkan ayay ku dhinteen. Dadka hilbahoodii ilaa xalay ilaa saaka ayaan guraynay. Dad badanna dadkii shacabka ahaa ayaa dhaawacyadii iyo meydadkii maadaama waqti habeen ay ahayd ka qaaday. Hadda waxaan wadnaa tirakoobkii muxuu ahaa dadkan saan u xaqiijin lahayn meeshaan ku dhintay. Waxaana qiyaasaynaa inay tiro aad iyo aad u badan tahay. Inta hadda aan hubno waa 30, tiro kor u dhaafayso, inay kasii badan yihiinna waa u malaynaynaa. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed oo meeshaan ku dhintay waxay ahaayeen dad shacab ah, waxay ahaayeen dad ganacsato ah, waxay ahaayeen dad muxuu ahaa dhaawacyadii iyo eheladoodii dhaawacantay u yimid. Intaan haddaan ognahay wax mas-uuliyiin ah ama wax muxuu ahaa maamulka dowladda ka tirsan, gabadhii xildhibaanada ahayd oo Aamina umaan hadda ka garanaynaa iyo nin xildhibaan hore ahaa oo Xildhibaan Dhuxul la yidhaahdo asna qarax halkan ahaa ku dhintay. Dadka intiisa kale waxay ahaayeen dad shacab ah oo dhallinyaro iyo dumar iyo u badan ay ahaayeen. Meydadkoodii ilaa xalay baa meeshan ka guraynay, dhaawacyadoodii isbitaalladay yaallaan. Dowladda federaalka iyo dowladda dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan ka rajaynaynaa inay dhaawacyadaas, ciidamada dowladdan hadda sidaad la socotaan hadda baaritaanna iyo xaafadaha kala duwan ee gobolka magaalada Beledweyne ay ku wadaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala waxaan dhibkan dhacay dee dad isqarxiyey oo naftooda hallegayaal ayaa ka dambeeyey, laakiin dadkii soo abaabulay iyo meelihii laga soo abaabulay iyo xarumihii meelihii ay ka yimaadeen, insha Allahu tacaala dadkii baa kolley dad baa jira waxaan shaqo ku lahaa inaan ciidamada amniga ay gacantooda soo geli doonaan waan rajaynayna insha Allahu tacaala. Shacabkana ayagana waxaan ka codsanayna inay la shaqeeyaan.
Sidoo wararku ay sheegayaan in saacadaha soo socda magaalada Muqdisho la keeni doono meydka marxuumad Xildhibaan Aamina Maxamed oo xalay lagu dilay qarax ismidaamin ahaa oo lagula beegsaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle.